Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Group ee Somaliland ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland ku wareejisay qalab caafimaad oo ay hore u shaacisay in ay ugu deeqday Somaliland si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Qalabkan oo aad u tiro badan waxaa ku jira qalab muddo 15 daqiiqo gudahood ah lagu ogaanayo natiijada baadhitaan ee qofka looga shakiya xanuunka coronavirus. Mid ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa maamulka mishiinada PCR ee lagu hubiyo xanuunka coronavirus ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay qalabkan ay shirkadda Telesom soo gaadhsiisay. Waxaana uu sheegay in qalabkan ay ku jiraan mishiino yaryar oo casri ah oo muddo 15 daqiiqo gudahooda lagu ogaanayo natiijada baadhitaan ee qofka lagaga hubinayo in xanuunka coronavirus uu qabo iyo in kale. Waxaanu sheegay in ay sahli doonto in baadhitaan rasmiya loo sameeyo ilaa 20,000 oo qof.
Test kityadaas oo aan kolley ugu talagalnay ama u qiyaasnay inay awooddo in massive testing sida waddamada hormaray ay sameyso. Massive testingan waxaan insha Allahu tacaala rajeynayaa in uu u shaqeynayo qofka hal mar within 15 minutes, the first 15 minutes, inaan heli karno resultigiisa approximately inuu cudurkii coronaviruska uu qabo ama uusan qabin. Taas waxaan sameyn doonaa insha Allah qof walba massive testing iyadoo la sameyn doono, dhiiga baa laga qaadi doonaa. Waxaa la isticmaali doonaa IgM, waa technology ugu dambeeyey oo extractionka DNA ga lagu sameynayo.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee Somaliland, mudane Cabdikariin Maxamed Iid, ayaa dhankiisa ka warbixiyay qalabkan ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isugu jira 20,000 oo qalabka loo yaqaano rapid test oo muddo 15 daqiiqaha lagu ogaanayo natiijada xanuunka coronavirus, 13 xabo oo qalabka hawada lagaga soo saaro bukaanada ee loo yaqaano ventilatorska, qalabka ay xidhaan shaqaalaha caafimaadka ee lagaga hortago xanuunada faafaha iyo qalabka xumadda lagu baadho.
Aanu ballan qaadnay oo sidaa doctoorku sharaxay ka kooban rapid test oo ah in ilaa 20,000 oo xabo ah oo lagu talagalay in qofka xanuunka looga baqdo test markiiba 15 mirir gudahooda lagu ogaan karo. Waxaa ku jira iyaguna 13 xabadood oo ventilators ah oo saddex waaweyn iyo 10 yaryar ah. Waxaa ku jira protective gearska waxaa la yidhaahdo ee medical professionalska loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jira temperature testki. Inahaas ayuu ka kooban yahay qalabka maanta aanu halkan ku wareejinaynaa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil, oo ka mid ah guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ee Somaliland, ayaa waxa uu mahad celiyey shirkadda Telesom iyo maamulkeeda oo uu tilmaamay in muddo bil iyo 20 cisho ah ka yar ay kusoo dhammaystireen qalabkii ay ballanqaadeen, qiimihiisu dhan yahay $650,000. Waxaanuu sidoo kale sheegay inay horey u bixiyeen lacag dhan $400,000 oo kaasha.
Bil iyo 20 cisho wax maaragtay aan gaadhaynin ayaa lagu dhameeyey maalintiina lagu wareejinayey. Runtii aa ka warhayseen inaanu kagala wareegnay xarunta madaxtooyada Somaliland shirkadda Telesom lacag dhan 400,000 iyo oo kaasha iyo qalabkan maanta la keenay oo ahaa $650,000. Qalabkaas intaa u dhigma oo qiimaha dee uu sheegay wasiirkuna, wasiirka caafimaadku, in cid intaa in la keentay aanay jirin ka hor shirkaddan Telesom. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala maalkiina ha idin barkeeyo, aqoonta iyo fikradda aad ka qayb qaateen xagga wacyigelintana Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka jazaa siiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade, oo guddoomiyey qalabka shirkadda Telesom soo gaadhsiisay wasaaraddiisa, ayaa sheegay in 20,000-kan ee rapid testku uu ahaa baahida ugu weyn ee dalku qabay, taasina ay qayb weyn ka qaadan doonto heerka uu marayo xanuunka coronavirus.
Marka hore waxaa sharaf ii ah, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka, in halkan aanu ka soo qayb galno xafladda wareejinta agabkii caafimaad ee shirkadda Telesom ay ugu deeqday in lagaga howlgalo oo wax lagaga qabto xanuunkan dunida aafiyey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Hawl weyn oo laydiga bartay oo aan hadda ahayn ee mar walbo qarankani u baahdo taakula iyo gacan laydigu yaqaanay baad samayseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay qalabkan maanta aan la wareegayno oo uu ugu horeeyo 20,000 oo kit oo ah qalabka lagu shaybaadho xanuunka qofka uu ku dhaco inuu yahay gacanta ugu weyn ee maanta dalku u baahnaa.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.